Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, ayaa ka qayb galay kulan lagu lafagurayay siyaasadda sugidda cuntada oo lagu qabtay Hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay kulankani beeralayda gobolka Togdheer, dhiinka beeraha ee Jaamacadda Burco, maamulka seeraha, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalliga, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba kulankan ka warbixiyey xidhiiriyaha mashruucan Cabdiqani Xasan iyo isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Injineer Muxyidiin.
Waxaan halkan maanta aynuu fadhinaa waa siyaasadda sugnaanta cuntada oo marxalado badan inala soo martay, oon maanta validationkeedii u fadhino regionalka ahaa. Siyaasaddani waxay ka baaxad weyntahay siyaasadaha kale, maadaama ay wadaagayaal fara badan leedahay oo la yidhaahdo sectorka productionka o dhan baa wadaaga. Wallaahi siyaasaddani in muddo baan gacanta ku soo haynay. Maanta waxaan u fadhinaa inaynu siyaasadda aynu aad u eegno, aynu wax ku soo kordhino. Wixii aad isleedihiin way ka maqan yihiin, wixii kale isleedihiin waa ku saa'idna aynu ka saarno. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad nagala soo qayb gasheen.
Runtii siyaasadda sugnaanta cuntadu saddex tiiroo waaweyn bay runtii ku tiirsan tahay. Waa in la helo waxa weeye cunto taya leh, ku filan, isla markaana waarta. Marka runtii ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waxa weeyaan inuu dee aadamuhu waxa weeyaan laga taxalluso waxa weeyaan gaajada, isla markaana meesha laga saaro nafaqa darrada, si ay bulshadu markaa ay horumar u gaarto. Marka mudane wasiir, kole runtii dee gobolkayga waxaa la odhan jiray berigii wax hore waxa weeyaan waa xoolo dhaqatadan ku caan ahayn, laakiin runtii xilwaayada iyo iminkaba runtii dhinaca beerahana aad baan u fahanay. Waxa weeyaan waa gobol xoolo dhaqato beeraleya, waxa weeyaan dhul badan oo botashiana leh. Waxa weeyaan dhulkii waxa waayadii hore wax laga soo saari jiray waxaa ka mid ahaa Togdheer, Xaaxiyo, waxa weeyaan beer dhulalkii mashaariica ku caan ahaa bay ahaayeen berigaaba laga soo saari jiray cuntooyinka la cuno. Runtii iminkana waxa weeyaan ganacsata fara badan iyo dad badan oo qurba jooga baa ku dhiirraday inay beeraha maal gashadaan, oo qaar ka mid ah halkan nagula sugan yihiin oo malaayiin kun oo dollar geliya beeraha. Runtii waxaan odhan karaya 80% waxyaabihii khudaarta ahaa ama waxa weeyaan cash cropka ahaaba waan ka maaranay, oo waxa weeyaan gobolka isagaa isku filnaaday.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, ayaa ku dheeraaday muhiimadda siyaasadda sugidda cuntada.
Farxad weyn bay tahay in maanta aan kaga soo qayb galo barnaamijkan food security-ga ama workshopkan lagaga hadlayo laguna soo gebagabaynayo siyaasadda sugidda cuntada. Inaan kaga qayb galo gobolka Togdheer aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka wasaarad ahaan waxaa farxad weyn noo ah in siyaasadda sugidda cuntada iyadoo gebagaba aan ku soo beeganno, doorkayagana aanu ka qaadanno, sababtoo ah siyaasaddani waxay lafdhabar u tahay si guud nolosha aadamaha, nolosha bini'aadamka. Saynu ognahay dee cuntadu waxay kaga jirtaa kaalin aad u muhiima. Siyaasaddanna quutal daruurigaa ama quudkaa bini'aadamku isticmaalaya ee uu quudanayo tii lagu hagi lahaa weeye. Saa darteed farxad weyn ayay maanta inoo tahay, waana maalin taariikhiya. Haddii horta siyaasadda sugidda cuntada sideeda looga shaqaysiiyo oo la howlgeliyo, faa'iidooyin badan baa ka soo baxa oo la majiirto. Adduunyada in badanoo ka midiina ay ku caanamaashay oo nimanka majiiranoon idhaa waddankaasi horumar buu gaadhay. Faa'iidooyinka laga helo markaa waxaa ka mid ah xagga caafimaadka iyo nafaqada ayaa kor u kaca. Mar alla marka cuntada la sugo ee waddanku uu helo cunto ku filan oo taya leh, caafimaadka bulshadaasi kor buu u kacaa, sidoo kale nafaqaduna kor bay u kacdaa, yar iyo weynba. Muhiimadda labaad ee haddii la howlgeliyo food security policy-ga qaranku ka heli karo waxaa ka mid ah degganaanta dhaqaalaha. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah haddii food security policy-ga la howlgeliyo oo sidiisa looga shaqeeyo uu dhaqan galo, social stability-ga, degganaanta iyo xasiloonnida bulshada. Aqoon iyo khibradba waxaa laydinku yeedhaa qabtaan. Marka waxaan idinku dardaarayaa insha Allahu tacaala inaad maskaxda tuujisaan, aad policy-ga maanta aad u kala huftaan, deetana aad ka soo saartaan wax dee qurux badanoo inaga iibsamo oo cidda aqoon u leh markay aragto allayle dad aqoon lah ka soo shaqeeyey la yidhaahdo.
Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.